Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ku wajahan yihiin dalka Jabuuti, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirka urur goboleedka IGAD, iyadoona ay ka ambabixi doonaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabuuti waxa uu kaga qayb gali doonaa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, oo dhowaan ciidamada milatariga Itoobiya ay dagaal kala wareegeen jamhadda TPLF. Sidoo kale shirka urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadli doonaa dacwo dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay dalka Kenya iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa labada dal, kadib markii tallaabo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaaday jiradda xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa Axaddii booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay isku raaceen in shir degdeg ah looga hadlo dhibaatada ka jirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Isla xilligaasi ayay ku soo aaday dacwadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudbisay dowladda Kenya oo faragelin toos ah ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan dacwo ka dhan ah dalka Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, kadib markii ay ku eedeeyeen in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyadoo xaalad siyaasadeed ay ka jirto gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isla markaasna ay banaanbaxyo mucaarad ku abaabulayaan waqtiyadii lasoo dhaafay ka socdeen gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.